Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Oday maxaa laga yidhi? Ronaldo maxaa laga leeyahay? Ronaldo alla silo wax kaleeya. Ciyaarta markay dhamaatay odagii alla waraystay, shaqulays Ronaldo laga soo gaaray, Ronaldesna Ronaldo laga soo gaaray. Ar odagu tuu dhigaya jaa'isada caanka ee Ballon d'Or oo sanadkan la bixinayo, Lionel Messi mise waa Jorginho? Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan cidihii Barcelona ahaa ee tacbaanka ah, maxaa laga leeyahay maanta, iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saara asxaab channelka cusub halka kugu jiray, share tiraad musoo dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa asxaabta, waan idin salaamayayo. War dhafar xamuud raagaana dilay oo Champions League isna dhafar uu leeyahay. Ma ciyaaraha 10-ka habeenimo soo gelaya ayaaba hadda aad dhafar ay ahayd leedahay, Maxamedow? Haddayba kasii dari doonto, maad ogid miya? Ciyaarahan hadda baryahan 10-ka habeenimo lagu cimaamado, macnaha hadda waxay noqonayaan 11-ka habeenimo. 11-ka habeen tii soo gashana 1-da saqdan xidhimaanaysa macnaha. Marka war waa jira adiga saacadaad indhaha taagtaagaysid, ma iska dhaaf ciyaaraha xulkaa soo socda, ciyaaraha xulkan beriyo ku nasanaya iska daa. Waayahayo, bal ciyaaraha maxaa kamid a? War aqaliyo xalay Barsh waa la garaacay habeen dhowd saddex, xalay hadda saddex, Champions League dhan saddex saddex ley lagu dhufanayaaye. Reer saddex ley oo saddex ley lagu farinayo, micnaha zero waa kooxdan oo u dhamaatay, waxba lagama shansanayo gebi ahaanba. Kooxdan waa zero. War meesha ugu dambeey waan taaganahay maanta, gadaal dambe uguma laabanaya Barcelona. Wala nimankan waa inaan warkas kaga nimanka hadda energy ku khasaarin ma hadda kadib. Nimankan waa u dhamaatay. Nimankan sida daacad markaan kaga hadlo, nimankan waxba lama laga war. Nimankan iyagoo Messi u ciyaaraya sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii hore, waxaan dhihi jiray nimankan eber bay u muuqanayaan, galab galab bay u muuqanayaan. Waana tii koobka la-aanka ay Barcelona bixisay maagtaa ee Del Rey u meelaha ku qaadaysay. Iyadoo Messi uu jooga, dadkan waxaan aaminsanahay inay zero ahaayeen. Waana la arkay waxaa dhacay oo Champions League ceeb kala kulmaysay. Maba igu karays kuwaana fiican igu daale mooyaane, nimankan waa zero taagnaan. Nimankan waxba lagama filayo, nimankan waa u dhamaatay. Nimankan sanadooda waa soo cuneen. Ya wixii hadda ka dambeeya, Granada garaaci, Malaga garaaci, Getafe garaaci, Benfica garaaci, ilmihii ku wareerayin gaalada wayna mudhawaan karaanba. Calaa xaal, warka waa sida ka: saddex guul, saddex bareejo, laba guul daro. Barcelona xilli ciyaareedkeeda waa sida kaca. Lixaad bay ka joogaan La Liga, kaalinta ugu hooseysan waxay ka hoos joogaan groupkooda Champions League. Ya iska dhaafay Benfica, xataa Dynamo Kiev ay kasii hooseysaa Barcelona. Waxaan waa u dhamaatay, meesha wax ma yeelan. Kooxdan Bayern Munich baa groupka hogaaminaysa, Benfica ku xigta afar haysta, Dynamo Kiev xataa hal haysta. Nimankan waa zero dhibcood. Marka cidaha ma soo dhowo, cidaha ma soo dhowo, cidahan waa ahaadeen gebi ahaan, way ahaadeen cidaha kan. Ya ha Benfica abaroneedbo, Dynamo Kiev xitaa waa laga sii hooseeyaa. War ilmo kastoo yar Barca ka liidata hadda ayaa ka liidata hadda. Benonina meesha ugu dhamaaday maqaara Barshilka iyaa ku yirahdo waa benti. 90-ka ciyaartu bilaabato, Barcelona si weer loogu bilaabo waa lagu dhameynaya micnaha. Habeen aan arkay ya in aan arko yani Benfica oo Benfica inay Barcelona ciyaar la bilaabo lagu dhameeyo, Barcelona weeraraya xalay arkay yahu. Marka ciidaha waa u dhamaatay runtiyo. Saas inta kuma muxuu leeyahay mataqaanaa? Kuman weli gafuurkuu taagaya. War waxaan tababarada kuma duceynin horta, tababarada kuma duceynin Kuman ay leedihin. Kuman wuxuu qaban karaa Everton ila maamuli jiriye. War waxay ku hadlayaan fiir tababar meesha la yimaada, waxay ku leeyihiin siteen ay ku leeyihiin shan asoo maalintii koreysa loo raacay, maalintii labaadna u dhiibeen Barsho u dhiibeen. Markaasuu yidhi koobka Champions League caanaan ku cabaya yaa, yani Champions League inaan qadan caano ku cabaa yiri micnaha. Isagaa la cabay oo la ceyriyey yahu. Koo kale Valverde la dhihi jiray yaa isna waa ninkii La Liga isagoo unbeaten ku qaadi raba, bahasha dhan lumiyeba ee afar lagu dhuftay. Tababaro fiican ma qabaan, Ilaahay tababar uguma duceynba kuwa kan. Markaabaa laleeyahay sanad kasta warshaafiyeeya ayaa sanad waa nin dhalinyare, bal dhiiba sanadkan dhalinyarada la aaminaya, sidii Zidane loogu dhiibay Madrid maga yeelayaan. Marka waa kaacidii ka saasoo tahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, anuu ciyaaryahanadii taageera baan ka haystaa ku lahaa, ma garanayo inta wixii ka dambeeya ma sheegi karo kulahaa. Waxa kale mucaarad hay waadaan buu leeyahay, laakiin ciyaartooyga aniga way taageersiin buu leeyahay. Taageera beel oo taageera beel Kumanow. Xataa ciyaartu markay dhammaanaysa mujida 90-ka markay ciyaartu haydo bar 3 gool eber loo soo qoray, Kuman maarta kaamira saar usoo qabatay micnaha. Xataa murug kama muuqata, ka war murug dhan kama muuqata micnaha. Ya saddex gool aa Benfica ka dhalaysa, xataa waa iska yara qoslaya. Waa meesha waa lagu waashay, niman gool lagu leeyahay ee iska qoslaya maro micnaha.
Waa ku dhan bahashay la waash waqtigaa waalaya cidaha kan waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye. Barsha waa u dhamaatay. Macalinka iska quslaa ka war dhoohan Ilaahay amarkii guul micnaha xataa uma dhowa xataa inuu yani dad yaabka ka quslisiinaya malaha. Canugan Eric Garcia Roosuu ku waalan yahay waryaha Man City, midkan Man City kusoo sirteen laba ciyaar, laba guul bay marshi gaartay in lamid oo Roosan uu qaatay laba jeera. Masarid kaar baa la yidhahdaa runtii, taasna waa taa. Waana markii ugu horeysay tan iyo 1967-dii Barcelona in shan ciyaar isku xigta Champions League ay wax guula gaarin. Waa shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League Barcelona wax guul maanu gaarin. Nimankan waa Champions League shaqo kuma laha nimankan. Ya nimankan duurkooda kale iska galaan. Shantaas ciyaar ugu dambeeyey hal ciyaar maan wadkaan, hal bareejo bay gashay, afar jeer waa laga badiyey, laba gool bis bay ku dhalayeen. Ka war Champions League dhan waaya shantii ciyaar ugu dambeeyey 14 gool oo lagu fardhiyey. Welibase waa markii ugu horeysay historygooda in Barcelona laga badiy labada ciyaar ugu horeeya gruubyada ee Champions League. Labadooda ciyaar ugu horeyna guuldaro ku furtaan waa waxaan dhicin. Midda kale, ma arkaysaa calaamadan? Calaamadii Champions League maahan korka sharaxaada hadaad aragtid oo hoosna kacdad aragtid, khamiisleydii waa Europa League. Waa sanadkan Barcelona hadday sanadkan Europa League hesho, cimaamad waa ana saas idin leeyahay. Haddaadba xitaa booska Champions League haddaad heshaan sanadkan, inaad groupka ku hartaan, saddexaad kaga dhamaysataan oo aad Europa League heshaan, waa banaankiina ku dhacdeen. Barcelona sanadkan waxaa loo malaynaya inay xataa Champions League, xataa Europa League way doontaa loo malaynaya. Marka sanadkan Barcelona khamiisley noqon karto ayaa loo arkaya. Midda kale, xataa waxaan ka baqayaa xagaga dambe Barcelona afarta league inay ku dhamaysan weysaan ka baqaya, oo xataa sanad ku xiga Champions League laga soo qayb galay waan ka baqaa. Sanadkanna cidihii khamiisley inay aadaan baa laga yaabaa, Europa League inay aadaan waa laga yaabaa oo Europa League isku aadkiisa lagu daro. Marka groupka hadday ku haraan, yani inay groupka soo bixi karayaan, waa nimanka ugu hooseeya groupka weyaan, 0 dhibcood bay haystaan. Dynamo Kiev ka dhibco badan. Xataa La Liga xagaga dambe meesha kaga dhamaysanayaan nimankan xaalkooda lama hugo, ma la oga. Marka nimankan malmaha muddooyinka soo aadanba, Milan ayaan badan ay khamiisley iska ahayd, Arsenal khamiisley ahaan jirtay, Man United xataa mar bay khamiisley ahayd, Europa League ahayd, Chelsea xataa maray Europa League ahayd. Markiina iska soo Europa League. Marka mar dhow saas baa la saadalinaya Barcelona magaceeda inuu ka dalbabado dhanka iyo khamiisleyda. Xitaa toddobaadka kan ciyaartooyga hore Barcelona ciyaari jiray Messi, Antoine Griezmann iyo Suarez dhammaantood shabaq way wada gaareen oo gool bay dhaliyeen habeenkii Talaadadii, balse labadii ciyaar Barca ciyaarta weli gool ma dhalin, labadii ciyaarna waa laga badinaya. Barcelona macsalaamo, waa u dhamaatay. Midda kale, Ronaldo iyo Manchester United, Man United waxay ku dhaweyd xal inay booska ugu hooseeya group ka tagto, laakiin waa sababtay Ronaldo la soo sixdeen, maxaa yeelay isaga ayaa xilli dambe xalay goolka u keenay. Ronaldo ayaana ninka ku khatar badan ah marka la joogo xilliga dambe ciyaarta, waa master 90 daqiiqo. Ya haddaad u baahan tahay gool in lagu dhaliyo 90-ka daqiiqo wixii ka dambeeya, waxaad u wacanaysaa lambarka toddobaad, wac Ronaldo kaa qabanayay. Ha isaga ayaa samayn kara midda. Waa ninka ugu badan taariikhda Champions League. Kanu magaciis ma taqaanaa? Waa Master Champions League, waa ninka tartanka Champions League iskale weeyaan gabi ahaanba. Isaga u kiri tartanka, waa tartankiisa, maxaa yeelay wax walba tartankan isaga ayaa iskale. Ronaldo ayaa iminka dhalinaya 12 gool Champions League ka dhalinaya. Wixii ka dambeeya daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya wuxuu ka dhalinaya Champions League 12 gool. Waxaan ugu yaraan laba uu dheer yahay yaa ciyaaryahan kasta oo ku soo xigay historyga taariikhda Champions League. Xataa markaad fiiriso, fiiri Lionel Messi ayaa ah ninka kale, lix gool ayuu dhaliyay wixii ka dambeeya daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya. Messi wuxuu dhaliyay lix gool, laakiin Ronaldo 12 gool ayuu dhaliyay daqiiqada xilliga kaa ee 90-ka wixii ka dambeeya. Marka haddaad xilliga gool u baahan tahay, Ronaldo waad u wacanaysaa, Master Champions League isagaa ku cimamadaya. Ya mana jiro ciyaaryahan ka badan Ronaldo xilliga goolasha in la dhaliyo daqiiqada 90aad, in la dhaliyo goolka guusha. Yani hal goolka la dhaliyay waa gool daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya la dhaliyo oo guul lagu gaaray buu ahaa. Hore waxaa sida waxaa Ronaldo waxaa la sameeyay sida ka Sergio Aguero, labadooda min saddex gool ay ku dhaliyeen daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya goolka guusha lagu qaato. Midda kale, waa sababta aan ku leeyahay isagu waa Master Champions League. Fiiri, haddaan eegno kooxaha ugu guulaha badan Champions League taariikhda, Real Madrid waxay gaartay 166 gool. Ya intuu tartankan magaca Champions League leeyahay, Real waxay adkaatay 166 jeer, Barca waxay adkaatay 156 jeer, Bayern Munich waxay adkaatay 153 jeer, Man United waxay adkaatay 122 jeer. Cristiano Ronaldo qudhiisa ayaa adkaaday 113 jeer, isagaaba koox ah, halka Juventus ay adkaatay 106 jeer. Wixii kaloo magacooda ku sheegin, Cristiano Ronaldo ayaa kaga guul badan ciyaaraha Champions League. Marka xalay sidoo kale waxaa la noqday xidiga ugu guulaha badan taariikhda Champions League oo 113 guul ayuu maraya oo kooxihii loo tartamaya. Kan ugu goolasha badan waa isagoo waxa uu dhaliyay 136 gool. Xataa waa kan ugu safashada badan oo wuxuu sameeyey safasho gaaraysa 108 jeer. Waa Master Champions League, si fudud u dheh, waa Master Champions League. Tartankan waa ninka iska leh.
Talaada Messi baa nawaalay oo dhaliyay gool fantastic xilli dambe. Waaw, Arbacana Ronaldo baa nawaalay xilli dambe ciyaarta. Labada oday way nawaaleen isbuuco, waxaanay taas ku cadeynayaan labada oday weli inay bandhigooda ugu fiican ay sameynayaan. Messi ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay PSG Champions League, halka Ronaldo dhaliyay goolkii guusha Man United ay kaga gaartay Villarreal xilli dambe ciyaarta, iyagoo habeenku barbara u socda. Ronaldo xalay wuxuu kulansaday dhowr waxyaabood. Wuxuu dhaliyay ya Chris, yani wuxuu ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay Manchester United gurigooda uu ku ciyaaray Old Trafford Champions League muddo 12 sano kadib. Waxa uu xalay jebiyey rikoorka ninka ugu safashada badan taariikhda Champions League. Waxa uu xalay ciyaaray waayihiisa kulankii 900aad, waxaana uu xalay dhaliyay daqiiqadii 95aad goolkii guusha. Cristiano waa wax kale. Aar qolyihii Chelsea ahaana, Chelsea hadda laba ciyaaro isku xigta ayaa laga badinaya. Xataa goolkii baa Chelsea ka guuriyo, xataa gool ma dhalinayaan. Man City bay la ciyaareen 1-0, Juventus bay la ciyaareen 1-0. Cidihii baryahan bahash waa ka taalla cidihii. Waana markii afaraad Juventus inay wada badinaysa labadii ciyaar ugu horeysa Champions League gruubyada, ya iyagoo aan wax gool laga dhalin. Ya Juventus sanadkan bay mar samaysay, lagteediina mar kale bay samaysay intuu Allegri kooxda waday. Marka Juventus oo Serie A ku bilaabatay si niyad jaba, laakiin Champions League way ku cadareynayaan. Midda kale, Chelsea bilowga xilli ciyaareedka waxa ay ku bilaabatay jahwareer weyn. Waa nimanka laga sugayo inay difaacdaan Champions League, lagana sugayo in Premier League ay ku guuleystaan sanadkan. Jahwareer ayay baryahan ku jiraanoo kulli fidin cindigal waxaa loo arkaya kooxda inay u xiiseyso cayaartooyga lagu magacaabo Mason Mount. Wiilkii Mount la dhihi jiray Tuchel agtiisa boos buu ka waayi doonaa. Mount bay Chelsea u xiiseysaa. Midda kale, Lukaku qudhiisa hadda abaartii goolad baa haysata runtii, gool la'aan baa abaar ka haysataa. Maxaa yeelay iminka saddex ciyaarood ayaa ninkan wax gool u dhalin kooxdiisa Chelsea. Ya blow, Lukaku wax gool ma dhalin, laakiin Antonio Conte wuxuu leeyahay Chelsea sida la rabo uma uga faa'iideysanaysu leeyahay Romelu Lukaku. Chelsea ma garanaysu leeyahay oo Tuchel ma garanayo qaabka loo isticmaalo leeyahay ninka kan ee Romelu Lukaku oo uu kula qaaday ninka kan ama sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A 10 sano kadib, xilligaas uu Lukaku dhaliyay 24 gool. Wuxuu leeyahay meesha Chelsea tababar ninkan fahmayn haysan buu leeyahay, yacni Tuchel ayaa ninkan sida la raba aan u isticmaalayn. Bal haddaan wararkii aadnana, Ole Gunnar Solskjaer ayaa wax laga weydiiyey xalay xilligu dambe goolka odagu dhaliyay. Waariyo waxaa la yidhi, Solskjaer odagu waa kaa fuji, maxaad leedahay? Wuxuu leeyahay markaad Cristiano haysato waxaad haystaa fursad, chance baad haysataa, ya mar walba waxaad haysataa chance ilaa ciyaartu ka dhamaatuu leeyahay. Mataqan Ronaldo, halka uu Ronaldo jiro waxaa jirta rajo, halka Ronaldo jiro waxaa jirta guul iyo gool baa jirta. Marka Ole wuxuu leeyahay markaad Ronaldo aad haysato mar walba chance baad haysataa. Fiiri, waxaan la yaabay ciyaartii Ireland baa la yaabay xulalka habeenku dhar dhiganayay Ronaldo asnoo shughulayn dharka la iska siibinaa ka war Ronaldo. Habeenkii Ireland waxaa la arkay Cristiano Ronaldo rigoore ayaa Solskjaer baa hadlay, wuxuu leeyahay habeenkii Ireland rigoore ayuu Ronaldo xilli hore badbaadiyey. Kadib habeenkaas ciyaarta wax badan ma banooniga ma taaban xataa, laakiin xilli dambe ciyaarta laba gool baa la dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay markaad Ronaldo haysato mar walba fursad baad haysataa. Anu midaan idin sheega mucaaradow, ilaa daqiiqad ay dhiman tahay Manchester United ciyaarteeda anu ma dhihi karo Manchester waa laga badiyey ama bareeja gashay ma dhihi karo. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo fariin bay laga yeerinayo nimankaas inay gool dhalinayaan. Ma aha markii guri sida samaynayaan. Waxaa jiri jirtay Fergie time, xilli dambe kooxdii Ferguson baxsan jirtay. Haddana waa Ole. Aniga Manchester waa ka yaabay, cimadeeda waa tuuray. Aniga buuq ma rab. Aniga haddaan anigu u baahdo nin ii dhaliyo xilli dambe gool, Ronaldo aan u canaya. Aniga buuq ma rabo. Haddaan u baahanahay team xilli damban aan gool ka sugi karo, Manchester baan u wacaya. Aniga mucaaradnimo lama rabo, ma ogtahay? Red Devil mar kasta gool baad ka sugaysaa, shayaadiin alxumraa iska jira mar kasta wax kale. Marka Ole wuxuu leeyahay odaga halkaas noo jooga oo xilligii aan u baahannahay noo imaanaya, ninkaas nin haystuu leeyahay gool buu sugayaa. Qudhiisa Cristiano Ronaldo waxaa xalay Ferdinand buu fariin u diray falanqeeyayaasha qudhowda ayuu fariin u diray Ferdinand. Wax la falanqeynay wuxuu yiri, mataqaanaa, fariin baa iga soo gaartay Cristiano Ronaldo. Wuxuu igu yiri runtii anigu maanu ciyaarin caaw leeyahay si fiican, ya anigu si fiican umaanu ciyaarin, balse waan ogaa inaan dhalinayo goolka. Wow, Ronaldo xataa haddaanu banoonigaas taaban habeenka kaga filin inuu gool ku dhalayo. Waa nin garanaya sida goolka shabaq loo gaarsiiyo. Meesha alla banooniga dhal maarta ya Lingard ba u taagayay meel waxaa la marsiiyey banooniga oo goolhayaha iyo birta dhexdooda la marsiiyey. Ka war goolka ceenka ayoo kale odayaashu baa dhalin karaya ee iska jira, dadku caadiga ma dhalin karayaan. CR anigu waan ka yaabanahay ninkaas. Aniga cimaamadiisa weligay garabkii kuma hay, cimaamadiisa maba haysan karaba. Marka waxaa la yidhi saaxib Ferdinand ow, waan ogahay inuu si fiican umaanu ciyaarin, laakiin intaan garoon ku jiro waan ogahay inaan gool ku dhalin doono. Waa ninka xitaa og inuu bahasha ugu dambayntii uu keeni doono runtii oo uu gool ku dhalin doono. Midda kale, isaga qudhiis baa la wareystay, waxaa Ronaldo waadna waalaysaaye, maxay tahay waxaad samaynayso? Marka Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa, yaa waxaa la yidhi Man United caawa waad badbaadisay. Markaas waxaa la yidhi mataqaanaa shuqulaysa Ronaldo, Ronaldo waa laga soo gaaray mataqaanaa ninkaana arninkaan ma shuqulaynaa, ninkaan waa shuqulaynaa.
Ninkan sababta aan kuu dhahayo Ronaldes, ereyga Ronaldes isaa laga soo gaaray. Ronaldes mataqaana kibir waano isqaadqaad waa isaa laga soo gaaray, laakiin Ronaldo kibirkiisa, isqaadqaadkiisa iyo waxtarkiisa isku mid. Kuwa zeerayaala isqaadqaada haddana everwa waxqabadkooda iyo faankooda isku mid ma ahan, laakiin ninkan faankiisa waxa weeyaan waxtarkiisa daba socda. Anigu ninkan waa la cajabay. Fiiri ninka kan waa la shuqulaynaa, waa Ronaldo magaciisa soo maahan. Ronaldo isagaa laga soo gaaray Ronaldeska iyo iskibirka iyo shuqulayska iyo faankaba. Ya wuxuu yidhi mataqaanaa waa sababtan halkan ugu soo laabtay, ya watan waa sababtan usoo laabtayba inaan Manchester xilligan oo kale ka farxiyo, gool u dhaliyo. Waxaan war xilli dambaad xalay gool dhalisay Ronaldo, maxaad leedahay? Waa sababtan halkan ugu soo laabtay. Anigu kooxdan waan u xiisay buu leeyahay, kooxdan Manchester ah waan u xiisay buu leeyahay runtii. Sidaas daraaddeedna sababtan halkan ugu soo laabtay waa inaan habeenka ceenkan oo kale ka khusliyaa buu leeyahay oo aan shaafiya Red Devil. Master Digayna xalay aad baa loo amaanay, mid kamida bandhigidiisa ugu fiicnaa buu sameynaya xalay. Lix save ayuu sameeyey ciyaartii Villarreal. Horta Manchester xilli dambe baxsatay mooyaane meesha ciyaar kumaan u hayn. Owen Hargreaves iyo Michael Owen aad bay u amaaneen bandhiga David De Gea oo kusoo laabtay goolhayi ugu fiicnaa ee khatarta badnaa. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa buu leeyahay bedeladii aan sameeyey Cavani iyo Jesse Lingard, kuwaasoo xilli dambe yani wuxuu leeyahay labadaa bedel aanu sameynay energy bayna siiyeen buu, ciyaarta energy bay siiyeen. Kadib bandhig yani imaanshahoodu wax badan bay ciyaarta ka bedeshay buu leeyahay, waana kii Jesse Lingard bedelay goolku caawiyey, halka Cavani uu wacdar isna sameeyey markuu ciyaarta kusoo galay. War kale umaysan ciyaar waxaa kamid ah Thomas Tuchel ayaa isna qirtay Chelsea in xalay u muuqatay mid tacbaan oo daashay. Ya odaga ayaa inta kooxdiisa kusoo jeestay wuxuu leeyahay waar meesha wax kuma haynin buu leeyahay xalay. Sayid Alcajuus Juventus si kastoo ciyaaryahanadooda ugu maqnaayeen ama seera ugu wararsan tahay, Chelsea weli ceebaa ka haysta Talyaaniga hadday aado, waana markii shanaad Chelsea isku xigtay Talyaaniga aadayso beerkan laga soo garaacayo. Laba ka mid ah Juventus baa garaacday, mar Roma, mar Napoli, marna Inter Milan. Wuxuu leeyahay meesha xalay ciyaar kama kumaanu hayno, dad daalan baan ahayno daala dhacay. Midda kale wiisan ciyaar waxaa kamid ah Kai Havertz iyo Ziyech, iyana xalay bandhigooda wuxuu ahaa mid niyad jab baa leeyahay runtii. Waxaa sidaa qaba ninka Patrick Crouch, waxaanu leeyahay Chelsea waxay u xiistay buu leeyahay Crouch ninka la yihahdo Mason Mount habeenkii xalay ahaa. Midda kale waxa uu barbar dhigay midka Jarmalka ah ee Kai Havertz yacni inuu yahay lazynimadii Ozil inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wiilkan Jarmalka uu leeyahay mataqaanaa yaa wuxuu u muuqanayaa mid lazy ah sidii Ozil oo kale. Wuxuu leeyahay waa nin xirfad badan buu leeyahay, laakiin lazynimadii Ozil ba haddana ka muuqanaysa oo yacni inuu habeenkana qabuub yahay oo wax badan aanu qabanayn. Jarmalkan waa lagu dhagan yahay. Midda kale, Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Antonio Rudiger inuu yahay difaaca ugu fiican horyaalka England, sidaas daraaddeedna Thomas Tuchel ay tahay in uu ninkan heshiiska cusboonaysiiyo kooxda ku sii hayo. Jekol qudhiisa xataa midaas ayuu aaminsan yahay, ninka kan heshiiskiisa gabagabo ayuu marayayo, xagagan hadduu dhamaado heshiis laga siixi waayo, xagaga dambe kooxo badan baa isku hayo qaadanaya. Jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or ayaa soo laabanaysa bisha November. Yaha wale Ballon d'Or baa November dib loo helayaa ya oo abaalmarintii ugu weyneed ee la wada jecel. Jaa-isada tan waa tan ugu qadiimisan weeyaan banooniga, xataa tan FIFA ay bixiso waxba ma ahan. Lewandowski weydiiya, tan FIFA u qaatay ma faraxsan? Ma faraxsano. Ballon d'Or waa tan ugu weyn jaa-isooyinka dunida la bixiyo weeyaan jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. Marka waxaa la leeyahay November ayaa markaan bixinteedu ay noqon doontaa. Xafladan sanadka hore manu dhicin oo COVID-19 ka darteed baa loo dhaafay. Sanadkaas Lewandowski u qalmay in la siiyo, balse nasiibkiisu manu noqon. Haddaba October ayaa ay bilaabanaysaa musharaxiin lasoo saaro musharaxiinta u tartamaya liiska kan ee xidiga ugu fiican sanadka ee jaa-isada caanka kan ee Ballon d'Or ku guuleysanaya. Jaa-isada sanadkan ragga ugu cadcad waxaa kamid ah Lionel Messi oo ah ninka sanadkan wadankiisa koobka usoo qaaday ugu dambeyntii, sanadkan aad u wacdareeyay. Waxaa laga yaabaa odag in lagu cimaamado. Si lamida waxaa lagu cimaamadi karayaa in ninka la yihahdo Jorginho oo sanadka saddex koob kusoo guuleystay. Waxaan hor mataqaanaa waxaan haystaa koob ka badan ciyaartooy kasta, haddii sanadkan lay sii waayo maxaan dhihi karaa uu leeyahay. Xataa N'Golo Kante ayaa qudhiisu sanadkan u tartamaya. Sanadkan xitaa waxaa la bixinaya abaalmarinta Kopa Trophy, waana abaalmarinta Yashin Trophy, waana goolhayaha keliya. Yashin wuxuu ahaa goolhayaha keliya taariikhda ee Ballon d'Or la siiyey buu ahaa. Abaalmarin isaga lagu maamuusayna oo goolhay ugu fiicanna waa la bixinayaa, balse Leo Messi waa ninka ugu cadcad ee jaa-isada kan sanadkan ku guuleysan kara. Xataa Jorginho isaguna waa nin khatar badan. Haddaba waxaa 30 nin ayaa lagu dhawaaqi doonaa October 8-deeda oo u tartamaya jaa-isada kan. 180 journaliste ama wariyaal ayaa codayn doona, halka xidigaha ugu fiican dumarkana ay codayn doonaan. Ugu yaraan 50 journaliste ay codayn doonaan runtiio, taasna waa taa. Haddaba habeenka xafladda la bixinayo ee Ballon d'Orka xidig ku guuleysta lagu dhawaaqayna, xafladda waxay dhici doontaa November 29, waxayna ka dhaceysaa Paris. Sanadkii hore ma xasuustaa? Sanadkan kii siyaasadkii lasoo dhaafay wuu baaqatay. Kii ka horeeyey waxaa qaaday Ballon d'Orka Messi, gabdhuhu waxaa qaaday Rapinoe, Yashin waxaa qaaday goolhayaha ugu fiican Alisson Becker, Kobbie Trophyna oo daayirka la siinin waxaa qaaday De Ligt.
Waan arki doonaa sanadkan Messi hadduu noqon doono Messi 7, Messi 7, Messi 7 hadduu noqon doono oo markii tood ku guuleysan doono, waan arki doonaa. Midda kale, saxaafadda Spain waxay leedahay waxa ugu wanaagsani ee Koeman hadda bis uu samayn karo waxay tahay, mataqaanaa, waa inuu iska baxaa bis. Kanuu Barca tababar kama raacin baa leeyahay. Koeman Barca tababar kama raacin. Ninka kan waa la bahdilaya kooxdiisa Barcelona oo dhibaato weyn oo kooxda ku jirta. Marka waxaa leeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay bis, mataqaana, ugu fiican waa in ninkan hadda wanaag uu ku baxaa, halka Barcelona leeyahay kuma degdegi doonto go'aanka inay ciidiyaan ninka kan ee Koeman kadib guuldaradii xalay. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo, nabadgelyo.